Halkan shacabkan kala hadlayaa. Waxaad ogtihiin Hawiye iyo Dir Irir Samaalow inaan u dagaalama qadiyad guud. Waxaad ogtihiin dagaaladii aan galay, guulihii aan ka soo hooyey. Generaalka ciidanka hogaaminayo markuu weerar qaado, hadduu dad cadow shisheeyaa la dagaalayo, hadduu guule ka soo hooyo
Firqii Blue Maker annaga mana la hoos keena hataa carna waa idin salaamay.
Hay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aniga Daahir, aflagaadada fiiri marka, Daahir, aflagaadada fiiri.
Aamus, aamus, madaxweynaha tahay, dulqaad samey.
Dulqaad yeelo.
Hal mar sii hadalka, hal mar, hal mar sii.
Dulqaad samey adiga.
Aniga khudbadayda ha soo dhexgelin, abwaan, abwaan, khudbadayda ha soo dhexgelin.
Daahiro, inaad dhamayso, igu soo celin, fahamtay? Hadalka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan
Waxa weeye generaalada ama saraakiisha dagaalka hogaamisa, sargaalka loo xil saara dagaal cadowga kala dhexeeyo, haddii uu guule ka soo hooyo, biladana waa la siiya, waa la abaalmariyaa, waa la xushmeeyaa. Waxaa ogtihiin walaal dagaaladii aan qaaday ee safarka ee social media, kii afka, kii dhaqaalaha, intaba inaan ka soo hooyo guulo waaweyn oo ay maanta Hawiye iyo Erar Samaalo ku faanayaan. Dagaalkii baraha bulshada Isaaq looga hayay waa ogtiisa u wiiqay. Kii Hawiye lagu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waa ogtiisa u wiiqay. Kii gabdhaheenna iyo dadkeen lagu beegsanaya saa u wiiqay, waad ogtihiin. Qolalkii nagala weerari jiray saa u baabiyey, waad ogtihiin. Waad ogtihiin saa isugu dubrida maanta oon isbahaysi adag iyo tiim adag aa u sameeyey. Waxaa la rabaa in la xishmeeyo. Waxaan kaa cararayo, Hawiyow, Dirow, waa idin sheegayaa. Qof maanta aan aniga ii imaan oon idhihin xilkan baan rabaa waana kula shaqaynayaa, inuu qabiil ka mida qabiilada aniga aan ku dhaarto oo intaas ka sheegto madaxweyne inuu yahay laygu dhabarjibiyo ma ogoli. Inay igu dhacaan oo la ii tubaraaco oo sida uu Idrisbeebe soo saarayay intuu yidhaha Kabtaayub soo saaro oo yidhaahdo ninkaani kun jeer buu ka fiican yahay, waa la iska dulmiyaa, isagaan haddaan raba dhahayaa mataqaan ku taageerayaa codkan, saasoo kale aniga ma rabo. Nin Kabta Ayuub daaqad igu soo saarayo oo nin dadkayga caynaya, sharafkayga caynaya, in dhaqanka noocaasa qof leh oo igu soo baxo oo meelaha agtiisa ka hadlo aniga ma doonayo. Waxaan doonayaa dad aan rajaan qaadi karno, dagaalka iyo qadiidda aan ka midaysannahay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ku riyoonaysa inay xil Hawiye u qabato ama Dir u qabato oo aanan iska baarin oo laiska hubin oo guddigii golaha sare ay soo ansixin, xilka loo magacaabo waa been, waa shimbiriyo heesa, waa kii Ilaahay kuma samadiidey. Muxuu ahaa gabadhii Axmedoobi ee Mareexaan ee ka sheegaysa madaxweynimadeedii? Waa tii Dab Casir. Wax shaqaynaya ma aha, yaan lagu lugo'in. Waxaa la rabaa waxaan annaga ognahay unbaa ciddaan u noqonaya hoggaan, madaxweyne, boqor. Wixii kale ee qof fuustaha soo riixay ama qof dhabarjibin u socdo uu keeno ma ogolin. Qofkii igu nici lahayd iyo qofkii igu jeclaan lahayd, aniga waxaan ku qasbanahay inaan boqortooyada difaacdo, inaan danta guud ee qabiilkan u dhaartay aan difaacdo. Haddaadan igu qanacsanaynina, raggiina waaweyn, gabdhihiina waaweyn, guddi keensada, bool noo dhiga. Hadday shacabku u codeeyaan inaan kursiga ka dego, waa macsalaameynaya. Qof kale keensada ku qanacsantihiin. Laakiin intaan aniga joogo, qofna yuusan ku fikirin inuu daaqadda ii soo saaro Kabtan Ayuub iyo niman Daarooda oo yidhaahdo ninkaasaan cimaamadda saarayaa, ninkaasaa sharaf badan, kitaab hebel soo qoro wataa, kaasuu ka fiican yahay. Aniga dhegaysamayo, mana yeelayo, umana soo dagaalgelin, ilmahaygana ugama maqni, xaaskaygana uma maqni. Dhiiqo iyo dhuqdhuq, dhuqdhuqda qofkii la timaado waa la naaraya. Waxaan u sheegayaa madaxweyne Gurceel, muxaaradka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah wiilka Shani Boy ee cabsiya halkaas saaran. Dowladdaadu raacaya gabadhaa Darmaan, dowladdaada raacaysaa Sakiye Xasan, dowladdaada raacaysaa. Wallaahi wabila tolla, qofka hormaa ka tamar been baa lasu sheegay. Si guud baa u soo baxnay, si guud baa u soo baxnaa, si weyn baan u dabaaldegaynaa. Waana mahadsantihiin, waa ka bax warka.
Hal mar.
Maasha Allah.
Wax yar.
Ku soco.
Bool la dhigi maayo madaxweyne. Waxyar, waxyar.
Okaadi.
Ninkan yaa naga
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, salaad, hal mar sii.
Ku soco Cukaasho, aniga hal kalmaa rabaa inaan dhaho.
Boqorka Irir Samaale, raali naga noqo, annaga adigaan ku calamo saaranay, bool la soo tuuri maayo, waa ku taageersannahay, horaa noo wadaysaa. Ninka aan ku soo marino timbara gurfan madaxweyne looma aqoonsano.
Okay, waa mahadsantahay inaad horta waa in salaama marka koowaad.
Abti. Abti, abti, ma kaa hormaraa hal mar?
Waa one second babis.
Haye, haye, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta kulligan waa idin salaamaya. Horta Daahir waa laandheere, asagaana maaragtay wax boola iyo wax annaga meeshaan ninka keliya oo afkiisa lagu jooga waa, laakiin taas aniga waa aaminsanaa. Laakiin aniga Gurceel waxaan ku haystaa waxay tahay, waxaan ku haystaa in ma aragtay dad qolkiisa oo Daarooda xidiga inta ka siiyo oo annaga Habar Gidir lagu bahdilo, taas aniga raalli horta ugama ihi. Number one.
War mucaaradnimadii ka hadlaysaa in
Waraa hadlo, waraa hadla niyo horta. No, ninkan fududa horta, war fudeedka iska dhaaf.
Ha hadlee, dhaaf Gurceel, ma la hadli kartid bacdi.
Muudgal Cukaasho, waxaa ka waxbaa ku daba socdee niyow. Gurceelow, aniga saaxiibaan kulaha, weligay kuma mucaaradin, ma fahanti? Laakiin dadka Habargidir ku maaragtay ku
Axmed Daahira, muudgal Axmed Daahir.
Qofkaas yaawaa no. Gurceelow, laba waxaa ka dheeraanaysaa. Aniga Habargidir in la isku keeno ay mid tahay waan jeclaa, inay mid noqotona waan jeclaa, laakiin waxaad ka dheeraanaysaa ninka biriq la dhaho qolkaada inaad horta totally automatically madaxweynenimada waa lagaa ridayaa, ma keeni kartid. Number one. Number two, qof Daarooda saaxiib xidig dhan ma siin kartid, because waxaan aniga u dhintaa Hawiye iyo Daarood. Nin Daarooda intuu inta maaragtay Hawiye lagu bahdilo qolkaas marnaba ma kaa qaadananiyo. Haddaa nin tahay dadka isku keenaayo oo dadka jecel oo dadka kala sasaarin oon lagaa arko, anigana waa ku taageeraya, laakiin aan kaa arko arrimahaasna niyo way jiraan, waana ogahay. Anigaa weliba Harti Boy cunuga la dhahayo qolkaadu admin ka hayay, remove bay igu qabtay last week, anigana waa hayay. See mucaarad kugu ahay? Subscribe aan kuu saaraa, see mucaarad kugu ahay? Waraa weligay mucaarad kuguma noqon, laakiin waxay tahay dadkaada ma taqaanid. Dadkaada yaan lagu soo hoosgelin. Dadkaada ogow, Habar Gidirtaada isku wado, dhallinyarada isku wado, Hawiyaha isku wado.
Igu aragti waa iga qaban kartaa. Anigu tolkayga waa jeclahay Habar Gidir inay isla shaqayso, Habar Gidir inay wada midaysan tahay, Hawiye wada midaysan yahay. Wax allaalo wixii qalada uu Daahir Calasow, maadaama boqorka Irir Samaale uu yahay, uu igu arko halkaas ku dhaqaaqo leeyahay, hadalkiisaana ma soo celinayo. Anigu Daahir Calasow waxaan u imid waa boqorka Irir Samaale, waa nin adeerkee, waa nin ila dhashay. Wax uusan ku qanacsanayn qol islaamada ciyaal yaryarna ma tegin. Waxaan ugu imid si sharaf lahan ugu imid, wiil ila dhashaan ahay, walaalkiinaan ahay. Waxaan ku qaldamaay taa ii sheegtay inaad dhihi karta halkaas ka bax. Haddaana qaldanayna wax lagu eedeeya male. Anigu tolkeygaan imid, waxaana idhi niyo kursigaasa anigu madaxweynaha u noqda dadkan ka dhashay. Habar Gidirna waa wada dhalna, afarta Habar Gidir walaalaan nahay, qof walba qofka kale kama fiicna, ehelaan nahay, ehelnimaa inu igu imid. Haddaad qalad igu haysatiin oo aad qalad kale oo dembi kale igu haysatiin waa la ii sheegi karaa, laakiin anigu boqorka waan u imid. Qofaan boqorka soo marinna inuu xil sheegto waa qalad. Anigu walaalahayaa tihiin, waxayna ila samayn ama wixiina ila riixinna ma shaqaynayo. Nin geed ka dhashana male niyo, nin Hawiyaha aniga niyo ah, nin Habar Gidir aniyo, nin Cayraan aniyo, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Baalkeliya iyo Cayr waa wada dhasheen. Adeer Dublo waay, Abgaal waa walaalahay, ilma heraama islana anagoo dhan. In adeer macaan wax tolka fadeexa ku ah oo qalad ku ah oo dembi ku ah inaan la imaada ma rabaan kun in adeer waana ka weynaa waxaasoo kale. Cunug yara wax loo meeriyana mee. Anigu walaalkay Daahir Calasow wuxuu ifaro iyo wixii caqliya iyo wixii maskaxa halkaasaan uga dambeeyaa. Qof ehelkaygaana qolkayga laguma bahdili karanayo.
Ha. Okay, maya, waa mahadsantihiin horta dhammaantiin, waan salaamayaa kulligiin. Yubos iyo Daahir Cali Suuf, boqorkii Reer Soomaali, Baarqab, waxa weeye Shaani, Cabdirasaaq, Axmed Daahir, Gurceel, Deeq Axmed. Horta nin waa ina salaama, ma fahanti? Wax yar baan rabay inaan dhaho, ma fahanti? Khaasatan anigu waxay weeye hadalka anigu horta nin inka soo horjeeda ma ahi. Nin waxa la oran jiray dagaal inku ana ma ahi, mana dhacayso inaan ka soo horjeesto, laakiin waxa weeye tala yar baan rabay inaan soo jeedo. Taladeedana waxa weye inay ahayd, moogtahay, maadaama raggan horta Habar Gidir in laysku keeno oo waxa weye madaxweyne loo dooro waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa maaragtay wixii maaragtay maadaama dad xoogaala wixii au nahay, wixiina annagu aan la joogno, inaan wixii maaragtay wanaagsan isku iftiiminaa la rabaa, ma garatay? Horta Cabdirasaaq iyo waxa weeye iyo ninka la oran jiray Baarqab iyo Daahir Calasow, niman halkaa kora joogo waxaa tiniyo dadka isku wata, ma garateen, oo madaxdii saraa. Marka waxyaalihii hoose hoos u gudban ama hoose jira dad soo dhammeeya waxaa raba inaa inta usoo dirtaan tiraahdaan wanimayow arrinkaas ha lasoo dhammeeyo, wixii hoos jiro nimanba u xilsaarnay soo dhammeeyo isku keena. Laakiin niman yahow, khaasatan waxaa rabaa inaan si gooni ula hadlo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Daahir Calasow.
Markii Habargidir laga soo dego, niman Sacada isla nahay, ma garatay? Nimayo waxaa fiican maaragtay wixii rag isu sheegi karaa. Anugu maanta daa qaldanahana ninkii i qaban lahaa waa Cabdirasaaq iyo Deeq Axmed iyo Daahir Calasow. Oran lahaa niyo Salaadow, inaad waa qaldanta, halkaa ka bax, dhaqaaji, halkaa tag, hadal dambe ha soo celi. Marka nimayahow, Habargidir markii waxa weye Sacad laga tago Habargiraa leeyahay. Nimankan hadda tolkeena oo corodkeenna xoogaa bahalkii loodhan jiray madaxweyne hore usoo doorteen, maadaama madaxweynihii aada markaas aada joogin, Daahir Calasow aada social aada soo gelin, horena loo doortay madaxweynihii hore jooga, in macnaha hadda mid kale annagu aan doorno nee wax naga loo fiican maahan, ma garatay? Tolkana uma fiicna, annagana nooma fiicna, xag bahalkii loo magaca nooma fiicna. Marka waxaan rabnaa nimayow, tolku waa tolkii, waa niman walaalaheena, waa niman curadkeenna. Niyow, madaxweynihii hore maadaama ay ciddu soo doorteen, intaan keenno kana aan keenno, raggu rag walaala isxiga weeye, aan isku keenno. Haddii kale soo maaha, raggu hadday iyagu isku dhegeen, xoogaa iskhilaafsan yihiin, ilma riyaalow, waxa weye raggaas rag curadkeenniya ee tolkeenniya weeye, aan ta ka dhex baana aan dhahno: walaalayaal, annagu maalintii xaaladdu xumaatana raggii ina soo dhexgeli lahaa baan nahay, maalintii xaaladdu wanaagsan tahay raggii in la socon lahaa baan nahay, arrinkaa naga xalliya. Laakiin madaxweyne inaan u doorno, ilma riyaalow, ma fiicna arrinkaas. Khaasatan Boqor Daahir Calasow iyo Cabdirasaaq iyo Deeq waan ka codsanayaa, ilma arrinkaas hoos ha loo dhigo, arrinkan anaa gelaya, ha la joojiyo. Nima madaxweyne yaa lagu dhawaaqan, raggaa rag tolkeena weye, rag curadkeena weeye.
Anaa u jawaaba Salaad, Salaad u jawaabaya.
Haye.
Ragga aad noo hoosaasinaysid, anigu haddaan towlad iyo boqortooye madax ka ah, waa in golaha mataqaana madaxweyneyaasha kale ee qabiilkuna iyo amiiradooda iyo ugaasyadoodana inay hoos yimaadaan. Ma waxaad iga dhaadhacsiinaysaa caawa ninkii Kabtan Ayuub daaqadda la saaraa guri qolka Idris Beeba ee lahaa Daahir waa baastar, ee lahaa wax yidhahda Hawiye wada jira ma joogaan, Habargeeda wada jirto ma jirto, maalin kasta ku haya ee habeen kasta waalidka ku caayaya, ninka hooyadiisa caayaya, aniga hooyaday caayaya, Faadimo Maxamed Warsame oo gabar Cabdalla Caddaa caayaya, miyaad iga dhaadhicinaysaa intuu madax qabiilka u noqdo oo aan la xaajoonno ayaa dabeetana waxa weeye yo mataqaanaa hoostiga cunaya? Aqligaas u shaqeey macquul ma ah. Waxaa la doonayaa qofka qadiyadda u dagaalamayo inuu yahay qof ay qadiyadda dhab ka tahay. Laakiin ninkii lahaa haddaad doontaan haddaa shidaya codkiisa reednaawan codkiisa shidaya.
Wallaahi ma ogi. Wallaahi waa afkaaga, wallaahi waa afkaaga, Daahir.
Qolka qasoo la saaray. Ya.
Ma ogi wallaahi. Ma ogi Wallaahi.
La saaraa. Waxaasi waxa qof qaadan karta, qof weyn uu ka hadli kara ma aha, lamana qaadan karo. Annaga wixii Kabtan Ayuub iyo Shibane qolka la fuulay ee yidhi annagaa saa rabnoo dhigayna ee saa aragta u hadlay ee codkooda ee la wada og yahay iyo cunuga u ololeynaya ee olo la yidhaahdo Daarood inaan hoos tagno ee la Habargeer waa Dhulbahantay ku qasban tahay, waa shaki kale waay. Waxaas lama qaadan karo. Sidiisaba qofka hadduu u ololeyhayo shaqa Daarood hayo, aniga shakiyaan qabaa, buufiska aabihii baan ah. Waxaa weeye cunuga olog halkaa soo fuulaya carabka la nin fiican weeye, uu fudud yahay, hal daqiiqo kugu dul waalanayaa, Dhulbahantaa ka dhex hadlaya Daarood. Wuxuu meesha cunugaas ku lug leeyahay oo qadiir qabiil ku saabsan meelna igama soo gasho. Qof allaala iyo qofkii ka hor timaada habdhismeedka madaxweyneyaasha qabiilada ee Haweeye iyo Dir waa qof xukunkayga iyo boqortooyadeeda kasoo horjeeda. Dhalinyaro, waxaa la rabaa baashu madaxay leedahay, majay leedahay, soo jeedintayda inaad ka codaysaan, inaad u codaysaan si dimuqraadiga. Laakiin waxa la yidhaahdo xaal mastuur ma jirto. Tan kalena waxaan meesha ka saarayaa qof kastoo Hawiya wuxuu matelaa qof kastoo Hawiya. Wiilka Shiiqaasha aniga oo nin Habargeer hadli karaa, kan Abgaalku uu hadli karaa, arrimihiisuu farageli karaa, go'aan buu ka gaari karaa. Hawiye waa mid. Qofka Sacadkaa cayr buu ka talinayaa, qofka cayrkaa Sacad buu ka talinayaa. Dhaqanka Daaroodka ay soo minguuriyeen ee ay jirjir ku kala fadhiyaan annaga ma rabno. Anaa gabadha cayr bixin kara, gabadha Surur bixin kara, gabadha Abgaal bixin kara, tan Shiiqaal bixin kara, tan Gaal Jecel bixin kara, tan Baadacada bixin karo, tan Gugudhoo bixin kara, tan Karile bixin karo, tan mataqaana Wacdaan bixin kara, gabadha Moobilinka, gabadha Ciise Maxamuud, Ciise Mudulood anaa bixinaya. No body dhihi kara maxaa u bixisana ma laha, sababtoo adeerkeed badan. Hawiye waa hal, wixii ka hooseeya waa dhiiqo. Hawiyenimada wixii ka hooseeya waa dhiiqo. Qabiilada in loosoo dhiso wax madaxweyne hooseedyo maamula waa xaq.
Wiilkaas ha ii soo hara oo Gurceel. Gurceel, haddaad xilkaa qabato cayrnimo ee caawa ugu codeeyey ee laysku raacsan yahay, waa kugu taageerayaa, waa kugu garjooya. Wallahi telefonkaaga hayn, wallaana weligay barefad kugula hadal, wallaana halkaasna ka arka daaqada mooye meel kale ku kulmin weligay. Waa kugu taageeraynaa, laakiin nama soo gasho. Haddaan kugu aragno sheeko Daalood, madaxweyne kala imaanaya, waa laga codaynaa. Abti abti iyo dhuqdhuq iyo waxaan u dhiibay moderate iyo male. Waa inaa maqashaa wiilasha Cayr, wiilasha Habargida, wiilasha Heraab, wiilasha Hawiye, gabdhahooda waxay ku leeyihiin waa inaad ku shaqaysaa. Waa inaad la xifaaltamin AJ. AJ inaad la xifaaltanto amaad la caytanto amaad Xaliime Holac ugu yeerto waa kaa mamnuuc. Anigu hal maalin loo caynay may aragto may, sababtoo ah boqor baan u ah. Waxay caynaya kama daba hadlo, boqor baan u ah. Waa inaad ka laandheeraysaa, waa inaad ogaataa inaad madaxweyne u tahay wixii ka dambeeya shanta bisha ee Holac iyo inta taageersanba. Qofkii ku ogolna okay waay, kaan ku ogolna okay waay. Waana dhan yahay warka, waana insalaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada, qofkii hadal u dhimayaan ha qaato.
War hal mar War
Waa dhamaatay.
Soo wada hadli doonaa insha Allah, gooniya kuu soo wici doonaa insha Allah, ma garat?
hal mar salaado salaado hal mar hal salaado hal mar isii inaad
Adiga Cabdirasaaq iyo Deeq gooniya inii soo wici doonaa insha Allah, ma garat?
Salaado hal mar isii inaad hal mar isii inaad.
Kor nooga saar.
Okay, Salaada waa kusoo qaban, waa kusoo wacaya salaada insha Allah.
War hal mar hal isii qaraab haddii la maqlaayo. Horta ma la maqlaayo?
Ku soco, ku soco aad iyo.
Si fiican, si fiican.
Ne horta waa idin salaama dhammaan dhalinyarada meesha saaran: Cukaash, Deeq, Daahir Calisow, Shiine, Shani Boy iyo Cabdinaasir iyo Salaad iyo dhammaantiin. Horta niyo Daahir aan rabaa laba erey inaan dhaho. Daahir, horta aniga wiil cayraan ahay. Waxaana dhalinyarada afka beesha cayraan ku hadlaa. Ceyrna inaad erow waxay doorteen nin la yidhahdo Eeji Holac, asay madax u ah. Meeshii lagu dooranayo dhalinyaro iyo oqaaf iyo dhammaan iyo waxaa wada jooga waxgaradka beesha ceyr, asagaana matalo, asagaana madaxweyne u ah. Haddana lama dooranayo, muddo ayuu madaxweyne u yahay. Taasna horta wax beesha ceyrna ayaga intaasaa idiin sheegaa. Haddii qofki diidi karo Eji Hore kasoo hor imaan, laakiin waa nin ceyra, ceyrnimadaas waa naga dhexeysa, waa insaan.
Waaya, horta ani ninkaa ma aqaan dhalinyarada ah. Ayran uu yiri inuu ceyr yahay inuusan ahayn ma ogi, laakiin hal xabo baan xusinayaa. Ninkaas wuxuu yidhi: Daahir, haddaa boqor tahay, Hawiya boqor u tahay, annagana cayraan naha, boqor noo maahin. Hawiya boqor u tahay iyo cayr boqor u maahin waxay ila tahay faham darraa haysa. Haddaan bidee qabiilka guud u ah boqor oo saa aad og tahay, dee cayrna boqor baan u ahaa, sababtoo ah cayr Hawiye weeye ee cayr Dhulbahanta ma aha. Marka taasaad ku ogaanaysaa.
Daahir, ceer uma tiid kuma dhihin. Ceer uma tiid kuma dhihin, Daahir. Ha ka hoos baasha ka noqon saas.
Ma muudka gal lagu jawaab.
Haddaan dee boqor cayr ahay dhegeyso, haddaan boqor cayr ahay dhegeyso, go'aangaan leeyahay.
Maya, suga suga maya Baashi wax kale u fahmi.
Fiiri, haddaan cayr boqor u ahay, oon Habargidir u ahay, oon Heraab u ahay, oon Hawiye u ahay, oon Ilsamaal u ahay, intaaba aniga qusitaa sharciyan soo barta dastuurka. Muxuu yahay aniga awoodahayga? Maxaa ah, maxaanse ahayn? Awoodahayga waxaa ah iska dhaafay cayre Xasan Leey, anaa u boqora. Haddii go'aan laga gaara mas'uuliya ga saaran. Wuxuu yidhi faraska Baqdaad ku taraanturoodo aakhira ada lagu qabanaya. Cumarow alagu yidhi, Cumar bin Khadaab, haddii amiir mu'miniin aad tahay oo faras Baqdaad uu ku kufo, adaa lagu haystaa sababta u kufay hadday qalad ahayd. Haddii Xasan Ley ama Ciyow aawa ay wax isku qabtaan, mas'uuliyaddeeda anaa iskale. Taa horta qiro, taa horta ogaada. Waxaa intaa iisoo raacaya, hadduu AJ aad u doorateen ninkaa magacaas leh aad u doorateen madaxweyne cayr, ma ka hadasheen markuu Kabtaan Ayuula fuulo qolka Idris Beebe ee uu nin Daarooda u nacamlaynayey, ee anoo boqorkii qabiilka weecaayay, ee uu fuusta riixayay, ee dan Dhulbahante ee hooyaday Faadil Maxamed Wasma uu caayo dhah baa wacal oo huys leeyahay oo Gurceel caayay, ma ka hadasheen?
Anigana hooyaday hooyaday caay, anigana hooyaday caay. Anigana hooyaday caay kusoo diraya.
Maya. Haddaad ka hadlanina waxay ka micno tahay waad ku taageertay, soo maaha? Waad ku taageersaneed iyo haddaad ku taageersantahay. Marka aan aragno wixii ka soo baxa. Waa mahadsantihiin.
Daahiro, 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 horta codka igu soo noqon. Horta ma la maqlaa hadda?
Horta Daahirow, ninka hooyadaa markuu caynayay iyo markuu aniga
Haa.
Hal mar.
caayay, qof walba wuu ogaa. Libaaxyaana lagu qaata aniga hooyada ay dhashay oo gabar ree ayaala ah oo ina adeertiisa ah.
War hal mar. War Gurceelow sug bal. Gurceelow sug bal.
Anigu nin waxyaalo badanaa Daahir u ogahay.
Niyo boos soo celi hal mar. Soo celi codkaaga soo noqonaa.
Tolkana dhexdooda inaad remote galinayo maanta o dhan hadlaysaniyo ninaa u hadashaa afkaada ku hadle. Ilaa horta aniga ninkaan hooyaday libaxyuu ku qaata Daahir, fiidiyaashii waan hayaa, waa kula wadaagi karaa. Wuu caayo hooyaday maalin walba, wuxuu caayaa Sacadow, wuxuu ku tilmaamay Sacadow, wuxuu ku tilmaamay baalka Jidwaaq ayuu ku tilmaamay, maaguu ku qaatay. Ilmahaada kama xisoon, xaaskaada kama xisoon. Sideeda waxaa jirta xaduudaan la marin. Ninka hadduu iskala wen yahay tolkuu ka dhashay ama Habar Gidir ama uu Cayr iyo Sacad iyo Saleemaan iyo Saruur, ninku hadduusa aaminsanayn magac Hawiyana ma aaminayo. Aniga haddii laygu helo anoo Sacad caynaya, anoo Saleemaan caynayo, anoo gabdha Habar Gidir caynayo, halkaasaan ka baxaya. Waa waxa ugu xunaan ku yiri. Laakiin nin hooyadii tuu caayay, Daahir Calasow u gafay, qof walbana wuu ogyahay, waa wax duuban. Inaadan qofaan ka yeelayna male. Cunug walba oo qol ku xiran cayr inuu yidhahdo inuu dadka ku dirana ma ahan. Dad wada dhashaanahay, siyaasadeenna iyo maqaamkeenna iyo taladeenna iyo hagaajinteennana annagaa xaq u leh. Inaadeer xaq annagaa u leh. Meel gebgeb lama rabo. Cayr qof maanta oo Gurceel ku kacsan ma jirto. Shan wiil oo qol ku xiran oo dadka ehel u xiga oo Habar Gidir caaya oo aniga hooyadii libaxyo ku qaata oo Daahir Calasow xaaskiisii, ilmihiisii iyo shakhsiyaantiisii iyo waalidkiis ku xadgudbay, qof aa ka gadaysiin male. Anigu boqorka Irir Samaalaha hoos imid, waxaana yidhi boqor baa tahay, qof kastoo madaxweynaha lasoo magacaaba adaa ansixiya. Raggii la ansixiyaana ka mid ah. Waxaa ugu dambeeyey Karbaash Xalaal ayaa ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeeyey raggii ugu dambeeyey waa la ogyahay.
Maya, sug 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 sug. Maya, Gurceel madaxweyne, hal mar. Waxaan rabaa qof kasta oo cayra ee igu jiri waxaan taageersanahay ee Jehola inaan dhegeysiiyo hadda codkiisa. Kadibna waxaan doonayaa qof kastoo hoos fadhiya iyo qof kastoo kor saaran inuu comment ka bixiyo. Dhegeysta meeshaan.
Ogahay oo talahi Gurceel xabad dul lagu dhiftay yiri car igu celi, igu celi. Waxaa taariikh caana gobolada dhexe laga yaqaano. Xabad baa inta beerka nin looga dhiftay wuxuu yidhi inta saa u eega car markan igu celi. Heerkaas xabad ka taagananiyo xabadda iima tilmaamo adeer macaane. Cabdibile yaa gobolada dhexe lagaga yaqaanaa. Buuq marka tiraahdo waa carartaa niyo matirtaka ka darantaa niyo iska miskiin ku dhaba. Maadaa dagaal ka sheekey karaa? Maadaa gobonimo ka sheekey karaa? Ma adaa ragnimo ka sheekey karaa? Ilaahay Sacad buu kaa dhigay. Anigu wallaahi bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya anoo nin cayraniyo inaan qof Sacada la hadlo. Walaalle waa dan way qabatay, laakiin ku raaxaysan maya kafta kan oo wallaahi Ilaahayna igu og. Waayo isuma dhigano dan dad ahaan hal laf oo cayr ka mid ah iyo toddoba jeer ka badan oo wallaahi wada jiisaskaaga waftadala. Anigu ma garanhayo meesha ay ku bateen oo dadnimo ku sheeganaya. Waaba yaabana caawa qof Sacada oo ku soo dhiiriday inuu inta meel soo istaago madal ka kaftabo. Anigu waaba yaabanahayba. Wuxuu yidhi hashu maanka gaday masaar bay laqday. Walaalle waxaan aniga Caydiid iyo hayla aadin meelaha laylama aado. Haddaad ila aado waa kaa gubayaa. Caydiid oday xun oo bidaar leh, jareera, fool xun, meel taagan oo qaawan buu ahaa. Atarkiina gabar Abgaala yaa waxay ku dishay gogoradeedii ku dishay baa la yidhahdaa. Anigu ma sheegin, dadka sheega. Waxaa weeye gogorad baa lagu ceejiyey, marxuum gogorad lagu dilowna ahaa. Aniga ha iiga sheekay marka waxaas ilama yimaado. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kan ahaa, Galaal baa kan ahaa. Adeer Galaal Landheere Landheere dhalay asigoo oo 90 jira yuu toddoba nin oo Al-Shabaab inta isdul dhigay iyo xabadda ugu dambaysa ku dhacda niyo. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ragnimadaas ma leedahay? Kii kugu weynaa baa gogorad lagu ceejiya niyo. Naayuu naagu dhalay miskiinka. Kii kugu weynaa kuwii ceejiyey ee mataqaanaa yani tuboonigana afka kaga dhiftay yaa maanta ku hoos jirta, yaa lagu soo dhaweynayay, warmaa lagu iibiyey. Walaalle ina Cusmaan baa hadda raa'ina lagu yidhaahdaa. Sacad Cusmaan baa tahay, magacaan nooga baxa Bargidir. Walaalle awal baa dhibaato ku qabnay, wa af marka hadalna waa la gumaystay. War maxaa dhacay? Xaggay wax ka jira nan lahaa halle nagala bax, waxaan nagala sokoniyo annagaaba idinku qabno oo wallaahi. Maxaad sheekan kartaa niyo? Maadaa hadli kara? Sacad baa tahay, si u hadli kartaa? Ilaahay Sacad buu kaa dhigay. Abgaal baa toos u noqotay walaalle, ma beentayba? Warmaa lagu soo iibiyey iyo gololshaaga barbaarta gaashaaman baad noqotay.
Waayahay, marka Sacad haba caaya xagga ii dhigay. Ninka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid u adeegsaday weeraha noocaasa u adeegsaday.
Wax dhinta waay brother.
Miyaa intay qof Habargidira ama Hawiye isoo hor fadhiisato yay leedahay ninkaasaa qabiilnimo madaxweyne yahay bay leedahay? Yaa waay qofkaas?
Meegaas yuu la qaadanayay, meegaas yuu la qaadanayay, qofkuu la qaadanayay.
War Shaaniyow, Shaaniyow, Shaaniyow.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo jaamacadda Harvard lagu dhiga casharadiisa taariikhdiisa.
War Daayarow, Daayarow, mii maqashaa inaad War sug
Abti.
Af Majeerteen buu ku hadlay, af Daarood buu ku hadlay.
Shaani hal mar Shaani hal mar sii. Shaani hal mar sii.
Hadhow qof ay la dagaalamaya, hadhow waxaa laleeyahay Gurceel, Gurceel aa laleeyahay.
Aniga hooyaday iyo hooyada Gurceel maxay ka agta?
Daayiro, hal marna sii da inaad aan ka baxna baasha aan soo dhamaystirnay, hal mar aan dhamaystirnay. Nin horta Daayirow, ninkaas meegow qaataa, rag Sacad ay isqabteen. Haddii aad soo duubatay xilligay Sacad ay isqabteen, inaad adiga ku taalaa jeebkaaga waa taas. Laakiin midda meesha taalo, war wiilkaas waa wiil cayra, cayrow matalaa ayagaa doortay.
Aniga meeg iyo Sacad xagga iga dhig. Adiga fiiri soo dhaceri maayo.
Inay maya iska dhaaf raga maya raga Ha, aad iyo aad.
Si ceyr ma tahay. Haddaan caawa oo dhan dagaalamayno, muu quurtaa Jaan Ceydid wuxuu ku dhahay ninkaas afkaaga ma samayn kartaa?
In adeer raga meeg isla qaateen.
Haddaan caawa oo dhan
Adoo nin raga sheegana adoo nin raga sheegana miita maa gele.
Raga mootadooda warniyo muud gal niyow Warniyo muud gal Gurceel kula hadli mayne.
Adoo adoo nin raga miita maa cayne ma miitada cayne janaalka maa la cayna.
War muud gal. War muud gal inaad naga dhaafdo hadda muudaan kala gal in maadeer adoo raali aad Gurceelow. Daayarow, inaad raga ninkaas
Waa kaasaa olol wuxuu soo qoray Ceydidu cayna mujida olol mujidi olol Jaan Ceydidu cayna mujidi.
War war Daayarow Daayarow aan warkaa dhamaystirno.
Waa kaa dadkaasaa naloo seexinayaa, dadkaasaa nala leeyahay waa qabiisu qabiilaad tihiin, dadkaasaa naloo keenayaa, dadkaasay daalad noo keenaya.
Idhegeyso. Yubosow Yubosow, Yubosow, mi maqashaa?
Dadkan waqti ha ku dhuminiyo Daahir, dadkan dad dhinta waay, waqti ha ku dhuminiyo.
Fiiri idhegeysta. Niyo aan iisoo gabagabeeya Daayarow, kusoo gabagabeeya adoo raali inaad. Daayarow, dhalinyarada beesha Cayr inaad ninkaas madaxweyne u yahay ayagaa doorteen. Waxa adiga isku haysiin adinka idiin taallaa, laakiin annaga haddaan dhalinyarada beesha Cayr.
Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaan cabayno oo aan ku faanayno waa dhiigoodii, waa guusheennii. Waxaa weeye waa doqon. Hadda ka hor aan u sheegay dad waasha, waxaan ku yidhi caayda meytada odayaasha ah ee Calimahdi Ceydiid xanuun baa laga qaadi doonaa. Xanuunkii baa laga qaaday. Haddana waxaan leeyahay caayda Jalaal Galaal, Jalaal Ceydiid iyo meytadii noo soo halgamay Ismaaca Sacal Caato, dhammaantood xanuun baa laga qaadi doonaa. Qofka xanuunka qaadana nasiibkii waxaa weeye nin ragahi adeerkii ma caayo, awowgii ma caayo, isma caayo, hooyadii ma caayo, adeerkii aabihii ma caayo. Qofkaa qof xanuunsan weeye, waa qofka oo kilaala ah oo waxyar ka qaata. Kan caayo Jaala Ceydiidna inuu caayo Gurceel hooyadii iyo Daahir Calasow hooyadii waxba kuma aha. Laakiin waxaa weeye maxaa iga gediisha? There is a power social media marka joogo, awood baa ka jirta, good buu leeyahay, goodkaasina waa aniga. Waxaa weeye dadkaas waxay sii hadoonaan GB, waxay sii hadoon dad Ilahay xaggiisa naclad looga riday, dad ooliye Ilaahay iyo halgamayaala caayay, sharafna male. Waana ka baxa warka.
Hal daqiiqaan ku darsanaya, hal kelmad, hal kelmad aan leeyahay, hal kelmad aan leeyahay ii kaadi.
Daahir waa Daahir waa mahadsantahay barnaamijkaana loo soo xiro, waa mahadsantahay Daahir.
Maya, hal kelmad oo ku ma taqaannaa kusoo gabagabeynaya anigana. War horta nimayo, inaa wax yar aad ogaataan baa loo baahan yahay. Goobtan dhalinyarada beesha Hawiye isugu imaatay, Irir Samaale boqorkiina uu saaran yahay, madaxweynayaashii ay joogaan. Hal talo yar baa idinkugu diraya. Horta isbeddel weyn ayaa ka imaaday aaladda TikToka. Haddii aad hore u taqaaneen dad afgarocyaa, dadka caaya, waalidiinta caaya, culamaa udiinka caaya, aqoon-yahanada caaya, generaaladii caaya, dadkii soo halgama caaya, hadday
Ii kaadi hal mar, hal mar, hal mar, ii kaadi abti, abti wax yar ii kaadi Cabdirasaaq.
May, waa soo dhamaynaya.
Maanta dhan waa hal mar ii kaadi, may waa qaadanaysaa ugu dambaynaysa, hal mar ii kaadi, hal mar, hal mar.
Hadday ha maya. Mhm.
واحد كلمة.
Sida.
آه واحد كلمة، hal mar dhalinyarta cayrna waxaan leeyahay wax yar noo kaadi adi kara.
Sida abti, sida, sida abti, sida.
Horta koolka hal mar iga dhaafa.
Qow
Okay, waxaan hal mar, hal mar saaniyo abti noo kaadi, wax yar noo kaadi.
Qolka dhaafa. Nagu xijiya hal mar noo waaba degi.
Hal mar, hal mar saaniyo ii kaadi wax yar.
May.
Ii kaadi. Waxaan rabaa Cabdirasaaq iyo Daahir, midna abti buu ii yahay, midna abti baan u ahay. Waxaan rabaa laba masale inaan kala qaado kaliya. Halkaan markaan saaranahay Daahir Cabdulla Calasow iyo Cabdirasaaq, waxaan ku wada hadlaynaa mataqaanaa masale ka duwan masalada hadda ku hadlayna. Waxaan rabaa hadalka Cabdirasaaq iyo Daahirna si qaas ula hadlo. Waa laba masalo: masalo Daahir ku socota iyo masale saddexdeena nagu wada socota. Waa masalada koowaad oo Daahir oo abti nin Irir Somaalaa tahay, boqorkii Irir Somaalaa weliba sii tahay, cid kugu haysata jagadaa ma jirto, cid kugu dhegan maanta ma jirto oo boqornimadaada diidan. Qofkii diidanna waa adiga wax kala dhexeeya. Qodob waa qodobka adiga kugu horumarinayo. Qodobka labaad aan taagsanayn waxay tahay, labadiinu waxay leeyahay curad. Markii Sacad la joogo, Sacadna laba leeyahay, laba looga dambeeya dhaqan. Markii la joogo waa suldaanka iyo curadka. Labadiinu waa curad baa idin yahay. Waxaan rabaa arrinkan Cayr iyo Sacad, dadka badanaa meeshaan masalada u dhigaya, inaan dhaho Cayr iyo Sacad meeshaan iskuma hayo, waa inii beriyo. Cabdirasaaq hadduu iga soo horjeedo wuxuu dhihi doonaa waan kaa soo horjeedaa marka qodobkaa dhameeyo. Markaa Daahir dhameeyana wuxuu dhihi doonaa qodobkaa waa kaaga soo horjeedaa.
Hadalka mataqaana caddaynaa rabnaa moogta.
Anigaa abti u ah Cabdirasaaqna, anigu abti iya. Annaga haddaa Sacad nahay, cayr arrinkooda uma soconno, masale ay leeyihiinna kuma jirno. Mas-uuliyadda aan ka hadlaynay iyo fikirkaan ka hadlaynay wuxuu ahaa arrinka Gurceel. Arrinka Gurceelna waa waxa annagu fikiraan uga hadalnay, waa wax furan, qof walba markii madal hadal lagu furana oo looga hadli karaa. Laakiin hadalka gabagabadiisa gunaanadiisa waxaan leeyahay, Daahirow abti, waxaan rabaa dadweynaha ayagoona dhegaysanaya 1300 oo qof ah inaad tiraahdo afka Irir Samaalaha ninkaasan ku wataa Gurceel aadan ku dhihin oo noo kala caddayso, iyo afka Sacad baa ku wataa. Labadaa masale abti noo kala qaado, anoo marna si abtinimo kula hadlaya, marna anoo sida curadkii Sacadnimo kula hadlaya.
Sacad waxaas boqora shaqana ku malihi, nin boqora oo qabiil yahay Ir Samaalo Dir iyo Hawiyaha hogaamiyaan ahay, kaasaana ninkaasi aan ku taageeray.